Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Sebtembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a: muxuu u sheegay Erdogan in xulafada ay siinayaan Ukraine hubka qashinka ah? Maxaase ka jira in Turkiga uu hub halis ah siinayo Ukraine si ay ula dagaalamaan ciidamada Ruushka? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan sheegay in reer galbeedku ay u direen Ukraine hub aan caadi ahayn, wuxuuna dhaliyey shaki weyn iyo su-aalo badan oo ku saabsan waxtarka iyo tayada hubka ay heshay Kiev, gaar ahaan bilowgii dagaalka oo ay Ruushku gacanta ku hayeen meelo badan ka hor weerarkii rogaal celis ka ahaa ee Kiev. Erdogan oo xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, sidoo kalena ka ciyaara door dhexdhexaadin ah oo lagu soo afjaraya dagaalka Moscow iyo dariskeeda Kiev, waxa uu yidhi: "Waxaa la sheegay in hub loo soo dirayo Ukraine, waxay soo dirayaan qashinka." Wuxuuna hadalkiisan ku muujinayay taageerada reer galbeedka ee Kiev. Inkasta oo ay heleen dufcadaha Harpoonka, lidka maraakiibta HIMARS, howitzers iyo sidoo kale hub kale oo tayo leh, Ukraine waxay si joogto ah u weydiisanaysaa xulafadeeda hub iyo qalab dheeraad ah, taasoo u sahlaysa in ay ka hortagaan weerarka Ruushka oo socday muddo 7 bilooda. Fursado laba jibaaran. Iyadoo bayaanada ay soo saareen dhowr waddan oo Yurub ah ay ku celceliyeen inay u dirayaan hub iyo qalab military ama qeybo ka mida Ukraine, qaar ka mida ayaa dalbaday in la cusbooneysiiyo saanadooda, loona soo diro hub cusub oo lagu bedelo hubkii hore ee la geeyay Kiev. Qabiir dhanka ciidamada ah Fayiz Al Asmar oo la hadlayay Aljaziira waxa uu aaminsan yahay in dagaalka Ukraine uu ka dhigan yahay fursad labalaaba oo ay heleen laba qeybood oo kale ah. Midda koowaad waa dalalka horumaray ee Mareykanka ugu horeeyo in ay hubkooda casriga ah iyo kuwa horumarsanba ku tijaabinayaan furimaha dagaalka, kadib markii ay kasoo gudbeen marxaladihii tijaabada dhaqdhaqaaqa iyo dhoolotuska. Midda labaad waa qaar ka mid a dalalka bariga Yurub ee dariska la ah Ukraine, kuwaas oo ka helay dagaalka furan ee dariska fursad dahabi ah oo ay ku cunaan hubkooda iyo rasaastooda, iyo sidoo kale inay ka takhalusaan hubkooda oo sanado badan ku keydsanaa baqaarada qaar ka mid ah, kuwaasi oo lasoo saaray dhowr iyo toban sano ka hor, gaar ahaan kuwii laga helay Midoogii Sofiyeetkii hore. Buuxinta kaydka. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa ugu baaqay dalalka Yurub in dalkiisa ku caawiyaan hub la isticmaalay si uu u buuxiyo keydkiisa, kadib markii uu caawiyay Ukraine. Sida laga soo xigtay hadaladiisa, Duda ayaa xaqiijiyay in uu ka codsaday xulafadiisa inay dalka siiyaan hub iyo qalab la isticmaalo kadib markii Warsaw ay hubkeedii ku wareejisay Kiev. Waxa uu yidhi: "Waxaan siinaa Ukraine kaalmada militari ee ugu weyn ee aan siinay waddan kale. Waxaan nahay kuwa ugu badan ee daabula hubka culus. Waxaan ka hadlaynaa boqolaal taangiye ah, baabuurta dagaalka, madaafiicda iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha la qaadi karo, nidaamka difaaca iyo boqolaal kun oo rasaasa, agabka dayactirka iyo qalab kale." Taasi waa sababta madaxweynaha Poland uu carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu u baahan yahay dib u soo cusboonaysiin deg deg ah, isaga oo sheegay in hubka uu codsanaya uusan ahayn inuu noqdo mid cusub. "Waxaan geenay Ukraine qalab la isticmaalay, sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan aqbalno hubka la isticmaalay," ayuu yidhi. Xulafada Ukraine, gaar ahaan bilowgii weerarka Ruushka, waxa ay miciin bideen inay Kiev u keenaan hub ay ka heleen dalalka deriska la ah si ay u badbaadiyaan wakhtiga loo baahan yahay ee lagu wareejinayo hubka reer galbeedka iyo sidoo kale ogolaanshaha ay dowladuhu u baahan karaan inay usoo diraan. Fayiz Al Asmar waxa uu tilmaamay in goobta dagaalka ka socda ee Ukraine ay tahay mid baaxad weyn oo dherarkeedu yahay boqolaal kilomitir, islamarkaana loo arko mid horinaya oo lagu cunayo hubka labada dhinac, haddii uu yahay weerarka ama midka difaacaya. Ukraine way u baahan tahay, sababtoo ah dagaalka wuxuu ka dhacayaa dhulkeeda dhammaan qalabka iyo sidoo kale hubkaba, ha ahaado mid duuga ama mid casri ah, gaar ahaan maadaama Ruushka bilihii lasoo dhaafay uu beegsatay tiro badan oo keydka hubka Ukraine. Bartamihii Agosto, Ukraine waxa ay heshay afar helikobtar oo militari ah kana timid Latvia oo xubin ka ah Midowda Yurub iyo ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic.
Taas oo qayb ka ah gargaarka reer galbeedka ee Kiev iyo xulafadooda reer galbeedka si ay isaga caabiyaan weerarka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Latvia ayaa ku dhawaaqday kadib bayaan ay soo saartay in laba ka mid ah afarta helikobtar ee Mi-17 iyo laba helikobtar oo Mi-2 iyo sidoo kale in qaar ka mida la geeyay Ukraine oo lakala furfuray diyaaradan oo laga sameeyey dalkii la isu oran jiray Midoogii Sofiyeeti, islamarkaana dib loo rinjiyeeyey. Sidoo kalena waxaa dib u habeen lagu sameeyey mid ka mid ah labada Mi-17-ka. Dacaayadaha Ruushka. Iyada oo ay la socoto ogeysiisyada rasmiga ah, Ruushka waxa uu sii wadaa baahinta dacaayadaha ka dhanka ah ee ku saabsan habdhaqanka dagaalada iyo sidoo kale hubka ay reer galbeedka siiyeen Ukraine. Iyo warbixinada Ruushku waxay muujinayaan in xubnaha NATO ay u diraan Kiev dufcooyin hore hub iyo qalab ciidan oo casri ah. 2 toddobaad ka hor, wargeyska Russian Today oo soo xiganaya warbaahinta Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay ka heleen dalka Lithuania diyaarad nooceedu yahay 15 mm howitzer oo Maraykanku sameeyey iyo nooca M101, kaas oo lasoo bilaabay soo saaristiisii 81 sano ka hor. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hubka aan kor kusoo xusnay ay qayb ka qaateen dagaalkii labaad ee adduunka ee ka dhex dhacay wadamada Korea iyo Vietnam, waxaana ay tilmaameen in 20 sano ka hor ay Denmark heshay 72 madfac oo noocaana, iyadoo 18 ka mid a ay geysay dalka Ukraine. Laakiin dhinaca kale, Washington iyo xulafada reer galbeedka ee Kiev ee uu hogaamiyey Jarmalka waxay ku dhawaaqeen sahayda qalab casri ah oo iskood u shaqeeya, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa ciidamada Ruushka. Hadalkii Erdogan ee ku saabsanaa in reer galbeedku ay hub ay iska soo tuureen siiyaan dalka Ukraine, waxa uu khabiirka militari aaminsan yahay in hadalka madaxweynaha Turkiga aanu ahayn mid sax ah marka loo eego macnaha ereyga, balse waxaa laga yaabaa in loogu talagalay in hubka ay Ukraine ka hesho xulafadeeda qaarkood ay duug yihiin, balse taasi hub kasta oo dagaal furan ayaa faa'iido u leh, ha ahaato helikobter lagu daabulo askarta ama ambalaasyada iyo kuwo kale. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale laga yaabo in loogu talagalay in xulafada reer galbeedka aysan siinin Kiev hubka lagama maarmaanka u ah in lagu xaliyo dagaalka ama lagu jebiyo oo laga adkaado Ruushka, sida diyaaradaha dagaalka, hababka gantaalada ridada dheer iyo taangiyada, sababta oo ah tani waxa ay ka dhigan tahay in wadamadani ay si dhaba uga qayb qaataan dagaalka, taas oo kordhinaysa fursadaha dilaaca dagaalkii saddexaad ee adduunka, kaas oo qof kasta uu iska ilaalinayo. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.